Maanta oo Talaadaha, in ka badan 2 milyan oo xujeey ayaa taagan buurta Carafa si ay u gutaan rugniyada ugu weyn arkaanta xajka, iyadoo muslimiin badan oo caalamka ku nool maanta ay sooman yihiin intooda badan. Dadka Islaamka ee maanta taagan banka Carafa waxaa ka mid ah kumanaan dad Soomaaliyeed, kuwaas oo ka kala tegay gudaha iyo dibaddiisa si ay u gutaan rugniyada arkaanta xajka. Warbaahinta maxalliga ee magaalada Riyaad ayaa sheegtay in xajka sanadkan ay ka qaybgali doonaan ku dhowaad 2.5 milyan, taas oo ka dhigan tiradii ugu badneyd oo muslimiina oo abid kusoo xajisa. Ammaanka xajka ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona boolis badan lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Maka si ay ammaanka u sugaan. Dowladda Sacuudiga ayaa tirada dadka gudanaya xajka u qoondeyneysa dalalka, taas oo lagu saleeyo baaxadda iyo tirada shacabka ku nool dalka. Dalka Indonesia ayaa hela tirada ugu badan ee dadka loo ogol yahay xajka, waxaana ku xiga Bakistan, Indiya, Bangaladesh iyo Nigeria. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.